Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 19-ka Disembar sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba intii aynu kala maqnayn barnaamijkii saakay ilaa hadda wixii soo kordhay ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Nin Falastiiniya oo ka tirsan kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa toorrey ku bireeyey sarkaal Israa'iili ah iyo saddex askari oo la socotay, hubkoodiina ka qaatay. Waa sheekadii la yaabka lahayd ee tan iyo intii dagaalka uu bilowday ka dhacda dagaalada ka soconaya Gaza. Sheeko cajiib ah, sida loo bireeyey saddexda askari iyo sarkaalka iyo sida qoriga looga qaatay, wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Israa'iil oo iyana markii ugu horreysay tan iyo markii ay isqabteen Xuutiyiinta duqeymo baaxad leh ka geysatay magaalada caasimada ee waddanka Yeman ee Sanca. Haddaba sidee wax u jiraan? Xuutiyiintu maxay arrinkaa kaga jawaabeen? Barnaamijkaan idinkugu hayaa. Kurdiyiinta waddanka Suuriya ayaa iyaguna abaabul ciidan iyo hubba isu diyaarinaya, iyagoo ka baqdin qaba in weerar lixaadle dhanka Turkiga iyo maleeshiyooyin taageeran oo Suuriyiin ah ay kusoo qaadaan Kurdiyiinta. Xaaladdu waa sidee? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlay isaga iyo Bishaar inay weli is arkeen iyo in kale. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka aynu hadda ka hadlayno oo dhammaystiran, barnaamijyo kale iyo warar kale oo xiiso leh. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.